Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland uu saaka shir guddoominaya guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, waxay saaka xildhibaanadu ay gudagaleen xeerka garyaqaanka guud oo xildhibaanadaasi hor yaallay, waxaana xildhibaanada qaarkood ay saluugay ka muujiyeen dhanka xeerkani oo ay tilmaameen inuu isku dhex yaacsan yahay, qaarkoodna ay tilmaameen in loo baahan yahay xeerkani dib loo celiyo, kuwo kalena ay tilmaameen in loo yeedho garyaqaanka guud. Xildhibaanadii saaka ka qayb qaadanayay doodani waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Mudanayaal, waxaan soo jeedinayaa muranka ugu badan ee sharci ninka sameeye weeyaan. Labadeennaa gole waynu isku aakhiro seegnay. Maalin walba ninka waxaa ka taliya unconstitutionki waa isaga. Haddaynaan saaka odhanayn maxkamad aan taagno, anigu sabab loo yidhaa ninkaa xeerka loo samaynayaa loo ansixinayaa ma jirto. Waxaan soo jeedinayaa xeerkaa nuxurhaana inuu dillo 55 intaynu isku urursanno aakhira aan geyno, yaan dalka lagu sii dayno.
Dowladaha markaynu isqabsanno oo kale buu eegaa sharciga sidaynu gelayno buu eegaa oo review ku sameeyaa, iska ka hubiya shaqadiisu wacaan. Anigu haddaan akhriyey wax turxaan oo ku jirta ninkaasoo shaqadiisii buu hagaajistay.
Waxa weeyaan xataa dadkii naafadaa uu meel kaga dhacaya, moogtahay, oo uu xaqii iyo xuquuqdii ay lahaayeen luminaya. Sida kalena qodobka gebigiisuba wuxuu ka hor imanayaa dhammaan xeerarkii dalka inoo yaallay ee lagu dhaqmayey. Markaas sidaa darteed waxaan soo jeedinayaa xeerkan in sidiisa lagu laalo.
Wuxuu eg yahay xeer qof quri soo toshay ama qof qori samaystay. Waxa weeye halkan wuxuu ku soo qortay qodobka 53aad, 38aad ee dastuurka. Qodobka 38aad ee dastuurkuna xeerarka dalka wuxuu u gaar yeelay baarlamaanka oo ka kooban labada gole. Waxaan soo jeedin lahaa inaynu xeerkaa nuxur ahaan u laallo oo uu isagu waxa uu shaqadiisu tahay oo ah in uu la taliyo madaxweyne ahaado oo aanu xeer u gaara samaysan, oo aynu xeer ahaan nuxur ahaan u laallo xeerkaa ayaan soo jeedin lahaa.
Ay doodu ka taagan tahay, bal isagu rayiga uu ka qabo garyaqaan ahaan. Shirguddoonkeennu in badan bay hor istaageen in loo yeedho garyaqaanka, anigoo aan eedaynaynin runtii. Maantana xeer baabadayna soo galay sidii daadka. Anu waxaan odhan lahaa xeerkan aan hakinno, goluhu ama ha laala ama yuu laaline. Boorta ninka shaarkan soo tashay goluhu intuu u yeedho xeerarkii ka horreeyey kanba waxaa laga su'aalo.
Labaadna waxaa loo saaraa guddi, kadibna shirguddoonka akhriya, kadibna cod baa loo qaadaa. Waxaan leeyahay guddiga shuruucda ha loo dhiibo, ha la soo hagaajiyo, kadibna cod ha la geliyo.
Waxaan leeyahay si kooban, xeerkan waa xeer toosan, aan meelna ka hor imanayn, aad iyo aad u wanaagsan, hawshii garyaqaanka guud caddaynaya, laakiin aan xeerar kale iyo wax kaleba shaqo ku lahayn. Waa xafiis iyo hay'ad.
Marka anu waxaan aaminsanahay xeerkani inaanu xeer saasana noqone aynu hoos geyno dee xafiiskii madaxweynaha oo la taliyo sharci oo madaxweynaha la shaqeeya ama afhayeen madaxweynaha xagga sharciyada kala taliya ha noqdo, laakiin looyarka dowladeed ha noqdo. Anu waxaan qabaa xeeralyaha guud ee qarankaa ku filan marka xeerarka laga hadlayo, wixii xeerar golayaashu baaskareeyaan. Tafsiir sharcina maxkamadda dastuurigaabaa ku filan.
Ugu dambayn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, waxaana uu guddoomiyuhu halkaasi uu ka tilmaamay maadaamuu xeerkani uu hadal badan uu ka dhashay in guddi loo saari doono sida ugu dhaqsaha badan xeerkani. Waa kan guddoomiyaha golaha guurtidu arrimahaasi ka hadlay.
Inagaga filan waan hayaa bashcadda udaa. Kow, golihii wasiiradoo dhan buu soo maray, golihii wuxuu soo maray wakiilada. Aan laalo horta mid meesha ku jirta maaha. Waxaynu yeelaynaa bal ha dhowto wixii aynu go'aansanaba waa halkeedii, guddaynu u saaraynaa, soo dersa, hoos ugu foorarsada, ka dherga, talaynagu soo ceshaa, taasaynu ama ku diidnaa ama.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishanka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Ka daawo moobilkaaga gacanta wararka iyo barnaamijyada Bulsha TV. Haddaba taabo Play Storeka moobilkaaga, kadibna ku qor Xarfaha Bulsha TV. Taabo install si aad u soo download garayso, kadibna fur abkan Bulsha TV.